Dooranay isagoo 80 jira. Waa tii wixii dhacay aad ogeyd, dee inama yar dee magaciisi iyo creditkiisiiba ay ku ciyaareen. Marka miyaanay habboonayn in xusbiga Kulmiye musharax weyn la keeno oo kan iyo kan dee reer leeyahay wuu iga dambaynayaaba. Marka qof creditkiisu nadiif yahay in la keeno oo Somaliland dhan hogaamiya, si fiican u hogaamiya oo ummadoo dhan isku wadi kara, inuu xisbigaa Kulmiye la keeno, bal ka warrama.
Waaya, horta waxaad tiri labadan xisbi creditkoodu saxdii maaha. Yaa taniyo taas waa dhibaata moogta, adeerku muwaadinku waa iska san oo kale.
Dee waa kii iyaga baalkii ku faanay inuu 40 milyan haysto.
Horta nin walba shaarkiisu waa yarasaan buu haayee, bahasha ma isdhaafina.
Laakiinse ina wixii lasoo celceliyo oo dee maalin walba, laakiin waxaa ka fiican baan malaynaya in xisbigaa Kulmiye jaanis weyba ka banay.
Waa wixii baad ka sheekeynaysaa. 11-ka bisha waxaa lagu yiri moobil walow shacabka Somaliland iyo tobanka ku jirtaba cashuur baa macal waxa lagu yiri isagu iska bixin maayo, annagaa ka bixinayna baa lagu yiri. Uu dhakhtarka ku tegayey tobankii masaariifta ayuu reerkiisa u diray, uu islahaa qudradaa sii siistaa ayaa laga jarayaa masaariifta. Marka inaa dadkan waa dad waalwaalan. Markaana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursadaha maanta, ka faa'iidaysto saldhigyada la bixinayo oo kuwii shalay hadlayey, ka faa'iidaysta baan leeyahay sixir bararka doolarka lacagta lagu daray.
Xitaa ninkaas nin kale xusbigii Kulmiye faraha ka qaado. Adigu wararka cilaamka ah ee xagga hoose maray aan ka helaya waa intaa. Mucaaradaduna waa sida ku bilaabatay baa la yidhi. Ninkana daada kursi baan isku haynaa. Markii hore baan khaldanaa. Dowladdu waa dowlad cusub, waxa weeye waxbaa ka siiya cadow baynu leenahay.
Hiilinayay Imaaraadka oo qura oo waxa weeye uu leeyahay Xuutiyiin buu weerarayaa, dad baa la weeraraya sidii lana weeraray. Maanta waxaa soo ka baxayey ee waxa weeyaan lahaa qaran dubis weeyaan. Waa qaybtii ugu horreysay Imaaraadkay diidanaa. Shalay sidaa uu shalay qabay baa saxa, sida uu maanta qabaana waa khalad. Dadkan in lagu soo habeen hore gantaallo aan la garanayn baa meelo ku dhacay buuro, xukuumaddeenni kama jawaabin. Kolley un dhoolatus bay ahayd. Iminka wararka aad loo baadhay dadkii iminka waxaa lagu soo rogay waa ilaa xalayto warbaahintii iyo dadkii wax qori jiray oo dhan baa la koobayaa. Waxaa la leeyahay cid wax qori karta male.
Hal su-aalaan kugula dhuqa intaan dhamayna. Adiga laftigaagu xalay qaladaad gasho, waxaad tidhi dooda ka qayb gashay baan arkayo, aad tidhi Turkigaa riday gantaalo.
Imaaraadka iyo Xuutiyiinta, laakiin Israa'iil oo dunida islaamkaba iyo khaliijkaba cadow u ah ayaa waxaynu ognahay Maraykankii khaliij diyaarad yaro $30,000 baa Eeraan ku gubtay bahalkii dhammaaba 1 bilyan bay 30,000 ku gubtay. Marka aniga kuwii lacagta haystay ee technologygooda iibsanayay xitaa dee waa kuwa Maraykankii ku gubtay, way ku gubteen. Innagana dee runtii wayna baarayn. Waxaa kaloo kala nooca iminka Israa'iil markii ay noqonsatay dhowr iyo kontonka dal ee muslimka ah, 15 baa ay dhadhaleeceeyey, weliba iyadoo ololo ballaaran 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 la galay oo waxa weeyaan dowladahaas iyo Soomaaliya cid waliba gashay.
In 2 miles, take exit 144 toward Decatur.
Laakiin maalintii Maalintii aan iska dambeeyay jibas, maalintii waxa weeyaan safaaradda Qudus la geeyey, dhammaan dhowr iyo kontonkii wadamo way nacbareeyeen, waayo way kala duwan tahay. Kala laga helayo dee waynu ognahay dhibaatada dadkeena gaadhay, indhaha in la iska dido maaha. Marka taas waa qodob. Xoolahaasoo kugu hadda waxay ku leeyihiin Israa'iil baynu geenaynaa, Israa'iilsha xoolaha cunta waa dee Imaaraad baynu geenaynaa, oo Imaaraadku waa walba inaga cuno, Sacuudiga nagu jiro tiri laba.
In half a mile, take exit 144 toward Decatur.
Lama dayalsan karo taana. Marka anigu waxaan leeyahay hubsina baata. Teeda kaleeto dee waxyaabaha kan golaha wakiilada iyadoo la keenaya Cirra ka baxayey, hadda waxbaba lama keenin. Maraykanku tan iyo intii Cirra la doortay way nala joogay, heshiisyo horaa lala galay, dee heshiiskiisi lama keenin, tii Yuhuudda lama keenin.
Exit 144 on the right to Illinois 48, then take the first left.
Take exit 144.
Marka bal wixii aynu u tala badsan oo dee xitaa ha lala eego xukuumaddii, waayo waxaynu ogey.
Si wacan, si wacan, inoo soo gaabsi.
Haa, marka dee allaha sahlo, allaha sahlo.